Waxaan ku sugnahay Grønland, xarunta doorashada dadka Soomaaliyeed inta badan ay ka bixiyaan, anigoo la taagan members ka tirsan xisbigan Rødt. Waxaa Soomaalida loogu baaqayaa in maalinta Sabtiga ah, bishanna ay 31 tahay, ay ka soo qayb galaan xaflad loogu diyaarinayo in ay ka soo qayb galaan, inay ku dhegaystaan aragtida xisbigan Rødt uu ka qabo siyaasadda guud ee dalkan, ee Soomaaliduna ay barato, ay isbaraan. Waxaa kulanka maalinta Sabtiga ah imaan doona, kaasoo dhici doona 4ta galabnimo ilaa iyo habeenkii 7da. Waxaad kula kulmaysaa hoggaanka xisbiga Rødt, iyadoo ay ka soo qayb geli doonaan musharaxiin Soomaaliya oo xisbigaasi ka tirsan, kuwaasoo aad weydiin kartid su'aalo, aragtina aad ka baxsan kartid waxa aad ka rabto xukuumadaha ka dhismaya dalkan, maamulka iyo hoggaanka ay ku samaynayaan dadka ajaanibta ay Soomaalidu ka mid tahay. Waxaan idinku baaqayaa inaad ka soo qayb gashaan. Waxauna kulanka ka dhacayaa xaafadda Grønland ee aan joogno, boostada Grønland korkeeda, kafee lagu magacaabo ee Kafee Halgan oo ku yaalla xarunta boostada Grønland ay ku taalla korkeeda, maalinta Sabtiga, haddii Alla u daru raalli ka noqdo. Waad mahadsantihiin, ka soo qaybgal wacan baan idin leeyahay. Sidaa iyo nabadgelyo.